Sidee loo kala garanayaa jawaabaha lagaga shaqeeyey ChatGPT-ga iyo jawaabaha caadiga looga shaqeeyey? Runtii waa su-aal aad u xiiso badan. Su-aasha koowaad oo ilaa shan arday soo weydiiyeen waxa weeye: imtixaanada kala duwan sidee, macalin, cadaaladda u sumaysaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, su-aasha labaad, ardaygan waxa uu weydiiyey, waxa uu yidhi: "Macalin, maadaama xisaabaad ku jiraan maadooyinka qaar sida xisaabta, fisigiska, chemistryga, calculatorna aan la ogolayn, calculatornana loo ogolaan karaa?" Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad ee ardayda ayna weydiisay waxa weeye: sidee loo kala garanayaa jawaabaha lagaga shaqeeyey ChatGPT-ga iyo jawaabaha caadiga looga shaqeeyey? Runtii waa su-aal aad u xiiso badan. Jawaabta guddoomiyaha isugu doonaa.
Saddexdaa ku daa, kolba saddex ka jawaabno.
Waayahay, saddexdaa ugu horeysa ka jawaabaynaa anigoo guddoomiyaha siin doona. Muddooyinkii ugu dambeysay ilaa 2005kii waxaan ka mid ahaa tiimka Daawud la shaqeeya markay tahay imtixaanka dejintiisa iyo howlaha kale sixidda. Su-aalaha isku midka ama imtixaanada kala duwani waa fikradii aanu annagu qoladeeda farsamada ku soo kordhinay. Ee su-aashaasaa ka sii jawaabaya oo guddoomiyaha ka qaadanaya. Adeeryaalow, su-aalaha imtixaanada kala duwan ku jira waa isku mid, waana isku miisaan. Tusaale baan ku siinaya. Haddaan iminka imtixaanka koowaad chemistryga ku weydiiyey the chemical cycle of hydrogen, su-aasha labaad ee imtixaanka kalena waxaa laga yaabaa inay noqoto the chemical cycle of magnesium. Miyay kala culsahay? May. Waxaad halkaa ka arkaysaa imtixaanadu waa isku miisaan, waana la iskala dhigo, si parallel ah loo socodsiiyey. Farsamo ahaan intaasaan guddoomiyaha ku qaadaya, isagaana jawaabta kale u daynaya haddii Alla.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Su-aasha koowaad, horta waxaad ogaataa, marka aad baan idinku raacsanahay, wax bilaa cadaaladi qiimo ma yeesho. Marka nidaamkan horta wax imika la bilaabaya maaha, waa wax international ee adduunyadu ku shaqayso in ardayda kalaaska imtixaan isku mida laga qaado, haddana kala nooca. Waxaanad ogaataa miisaanka maado walba waanigii idiin sheegayoo nin khabiira oo ama masters ku haysta ama PhD ku haysta ayaa horta imtixaanaadka mar walba moderator ka ah. Waxaana loo sheegaa oo la sameeyaa buugtii syllabuska ayaanu ku wareejinaa oo libraryga imtixaanaadka uu leeyahay. Su-aasha waxaa la ysla eegayaa intaan la daabicin waxa weeye iyo marka la daabacaba dib baa loo eegaa. Waxaa jooga oo xataa miisaanka isla eega macallimiin jaamacadaha Maraykanka wax ka dhigaa, wakhtigaa fasaxa noo yimaada oo runtii naga caawiya maadadaha sayniska iyo xisaabta. Marka sidaa uu iminka sheegayo Xamse, waxaa laysku eegaa ardayga labada cadaaladdu. Haddaan cadaaladi jirin, adeer, meelaan cadaaladi jirin dee waxba ma jiraan. Waa laysku eegaa ardaygan A-da ah iyo ardaygan B-da ah, labada su'aalood ay kala haystaan horta waa isku marks. Marks isku midaa lagu bixiyaa sideedaba, oo haddii hataa ay kala duwanaadaan, haddii aad kala adkaadaan, waxaad arkaysa isku marks dee may noqdeen. Iminka labadooda su'aalood ee ardayga A iyo B kala haystaa waa isku marks, waana loo eegaayo. Waxaa la yar kala duwayaa uun Maxamed Amiin oo kale. Maxamed Amiin oo marna Amiina marna Maxameda weeye, waa Maxamed Amiin marka la isku darana. Waxa weeye taa werwarha ka qabina. Hadday dhibaata ka timaadana xafiiska imtixaanaadka mas-uulka ah. Hadday yimaadaan ood u aragtaan inay dhibaato ahayd, iyadoo buuq iyo qayla jirin, soo qora iyadoo qoraala, xafiiskayga imtixaanaadka keena aad leedihiin su'aalahaasi isku mid may ahayn.
Annagaa ka jawaabayna. Hadday eedda xafiisku imtixaanaadku yeeshana, annagaa xalinayna. Taa intaasaan kaga baxaynaa. Ta labaad waxa weeye calculatorkii. Horta calculatorka maaha, calculatorku xisaab keliya ma sheego, waa scientific calculator. Waxa weeye isaga qudhiisa xisaabta ka shaqaynaya. Waxaanaynu uga dan leenahay maskaxda yaree da'da yar in la barbaariyaa la rabaa. Waxa weeye haddii form eeg, waxaa jira formulooyinkii waa inaad xafidsan tahay. Haddaad mar formulihii taqaano ood garanayso, wax alla waxaad calculator uga baahan tahay ma jiro. Iminka qoladii Ingiriiska oo kale waxay iminka baryahan dambe ku tala jiraan in ardayda laga waa laga Yurub waa laga isticmaalaa calculator, laakiin iminka doodiisaa socota in ardayda laga ilaaliyo, waayo xusuustii baa luntay. Kelmad caana makhaayaddu ushaa tegaya wuu qorayaa, kolkay saacaddu 4ta gaadho makhaayadaasaan tegayaa wuu qoraya, ma xasuusanayo. Haddaba calculatorkana doonaysaan haddii laydiin fasaxo, xataa innaga waxay noo calculatora axaadii ee Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Labadaa haddaynu xafidno, formulada waynu xafidana. Markaa calculator isagu ma jirayo, lama fasaxayo kaa. Waa kow. Tii kale waxay ahayd, waa maxay ahayd? Haa, jawaabta GTP-ga uu bixinaya iyo tan maxaa lagu kala garanayaa? Maydin iga rumaysan haddaan idhaa AI-da waanu wada shaqaynaa. Haddaba waxa weeye wax alla wax ka imanayaa iyo wax isku khaldamayaa, adeer, ma jiro. Waxa weeye waan ka tabaabushaysanay, wax ka imanayaana ma jiro. Imtixaankeenna jawaabtiisa iyo wuxuu kaasi bixin. Ta kale waad aragtay imika aniga AI-du wax fara badan bay iga sameeyeen, anigoo hadlayo xataa way sameeyeen, wax kale xataa sameeyeen oonan iminka sheegayn. Waxyaalo fara badan bay iga sameeyaan, laakiin waa markaaba haddana qofkii caqlili wuu garanayaa. Tan kale ee jawaabahaana daadan waxaba annagaa gacanta ku hayna. AI-na jawaabtay bixinayaan iyo taayadu iskuwa mid noqon mayso hadduu Ilaahay idmo. Waa kaa mee soo daa.
Waayahay, aan ku soconno su'aalaha, codkana aan gaabina gabdhow, ha la isdhegaysto. Ardaygii wuxuu yidhi imtixaanka su'aalaha qaarna way adag yihiin, su'aalaha qaarna way jilicsan yihiin.
Waa taan ka jawaabnay.
Haddana waa isku wakti oo wakti isku mida ayaa la siiyaa. Maxay ku dhacday bay yidhaahdeen. Waktiga su'aalaha kala adag waa isku mid haddana bay leeyihiin.
Muxuu ka jiraa? Maa fahmi halkaa.
Waxa weeye su'aalaha qaarna adiga qaarna way jilicsan yihiin.
Waxay kay su'aal waa kula dabeeyey.
Imtixaanaadka papers may paper maaha, su'aalaha imtixaanka gudihiisa ayaa qaarna adigii qaarna way jilicsan yihiin, timekana way haystaan. Maxaa xala? Time isku midana way haystaan.
Su'aashaa degdegaa uga jawaab ware. Horta su'aashaasi waxa weeye sideedaba timeka lagu siiyey labada saacadooda dee waa loogu talagalay. Imka maxaan idin lahaa markaad ila hadlayay? Si aan waktigu kaaga dhicin, su'aalaha kuwaad garanaysaa jilicsan horta ka jawaab, kuwa adaginaha kuu dambeeyaan. Waxaa isku midkiihi su'aal su'aal timeka dee looma qaybin. 2 saacadood iyo 10 daqiiqaad adeer leedahay. 2 saacadood, labadaada saacadood waxa weeye timekaagu wuu kugu filan yahay. Ee dooxa ha tegin, ee markuu jerisku dhaco si imtixaanka u bilaabo bilow. Wuu kugu filan yihiin, waa lagu soo adjust gareeyey, si wanaagsan buu kugu filaanayaa. Waa ka jawaabay taas.
Ee guddoomiye, waxay tana ku soo qoreen waa tan waa soo jeedin. Waxay leeyihin guddoomiye, farta ardayda ha loo fiirsado marka la saxayo, waayo ardayda qaar baa yaro farxun, wax badan oo wanaagsanna qori kara. Aad ha loogu fiirsado bay dhahay.
Sax weeye. Waa su'aashii ugu wanaagsanayd. Idhibkan kan idhib idhibkan kan idhib kan idhib kan idhib kan idhib kan qabsa adigu. Su'aashaan idiin warramo, qof Ilaahay uumay oo horta aniga iga farxuni ma jiro. Haddii farxumo lagu harayo, Horta anigaa hadhi ahaa, laakiin mid baan idiin sheegayaa: wallaahi suma wallaahi, farxumo ardayna laguma rido, waa laga fiirsadaa. Waan weyse qabaa, waa aniga idiin dhaartay. Aqoon baa la saxaaye, far lama saxee. Ka bogsada taa waka waa xaqiiq weeye halkaa.
Wuxuu yidhi guddoomiye, imtixaanka gudihiisa marka haddii moobil lagu qabto miyaa la xaraynayaa?
Mobil maye, sanadka waxaan samaynay, dadkani waxa weeye reer Somaliland qalbigay tijaar ka yihiin, moobil maba rabaanba. Annaguna waanu iska daynay moobilkii. Ardaygu hadduu eg su'aal laga had, ardaygu hadduu imtixaanka moobil kaga shaqeeyo oo moobilkii iyo imtixaankii iswada lahaadaan, imtixaankaa la ciqaabayaa, moobilkana waa loo daynayaa. Wakaa imtixaanka moobilka lagaa qaadi maayo. Qofowna ha ku soo talagelin, moobil ma rabno. Ardaygu moobilka reer Soomaal qaar baa shan shananu ku qabannay, ilaa imikaanu hayna danka male. Marka imtixaankaa la cancel garaynayaa, moobilka maaha.
Wuu mahadsan guddoomiyuhu. Wuxuu yidhi su-aasha iyadu sideeda u qaldan ee imtixaanka ku jirta ee qalad madbiciya leh maxaa laga yeelaa?
Taa ardaygaa iskale jawaabtoo saxaa waxaa la siinayaa markiskiisa ardayga.
Ardayda top 10-ka gasha scholarship ma loo hayaa dalka gudihiisa ama dabadiisa?
Hadduu Ilaahayna horta wasiirkii iyo agaasimihii guud way kaceen, taa wasaaraddaa ka sugaynaa, agaasimayaashii baa jooga. Scholarship horta mid waa laynoo yimaadaayo, xagga Itoobiya wuu inooga yimaadaa. Ilaahay baynu ka sugaynaa sanadkan maanta inuu scholarship meelo badan ka yimaado. Horta Ilaahayga inuu ina guul, waxaan filayaa sanadkan maanta inuu noqdo sanad barwaaqo, ardayduna wada guulaysato, scholarshipna yimaado. Ilaahaydankii wuu imanayaa.
Labadan su-aalood waa isku mid. Wuxuu yidhi maxaa manhajka wax skills oo xirfada loogu dari waayey? Dhammaantood waa ku yariye.
Maxay yihiin?
Manhajka maxaa wax xirfada loogu dari waayey?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Curriculum enrichmentka waa loo baahan yahay, laakiin innagu inagan imika dugsiyo farsamo fara badan baynu samaynay. Waxa weeyi waa inagan Togdheer way leedahay, Hargeysi way leedahay, Berberi way leedahay. Ninkii farsamo iyo xirfad rabaa kuwaana waa la geli karaa, waana curriculum enrichment. Taladaa waxaanu gudbin doonaa qaybta manaahijta in lagu soo daro xirfaddan oo looga dhigo, mataqaanaa, enrichment looga dhigo curriculumka. Insha Allah waa ku dadaalaynaa.
Waxay yidhahdeen guddoomiye, mayni qorshaysanta inaad manhajka beddeshaan? Manhajka inaad beddeshaan, maadaama waxay ardaydu dhigtaan iyo waxa la weydiiyaa aan islahayn bay dhahay.
Manhajka waxa weeye iminkaba horta gacantaa lagu hayaa. Su-aashaasina imtixaanka way ka yar baxsantao, waxaan diidayaa inaan department kale ku xadgudbo. Arrintaana waxaan u gudbinaynaa agaasimayaasha waaxdaa joogee, agaasimaha manaahijta iyo agaasimaha guud baa loo gudbin doonaa. Waxa weeye waa cabasho jirta, waan gudbinaynaa iyada.
Waxay dhahdeen guddoomiye, waa adigii yidhi biyaha badsada, markaanu biyaha badsano kaadi unbay noqonaysaaye, maxaa xala?
Horta biyuhu waxa dib Qur-aanka dib ugu noqdo. Horta eeg Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayi, sow maaha? Horta biyuhu waxa weeye, waxaad ogaataan, waxaan u leeyahay biyaha basada, weliba haddii liin macaanta lagu darana ka sii fiican, iyo dikri dee dikrigana badiyaan yidhi, biyo keliya maan odhan. Dikriga Nebiga calayhi salaatu, salliga Nebiga iyo dikriga Ilaahayna badiya. Biyuhu waxay dejiyaan qofka bini aadmiga. Iminka dhakhaatiirtu waxa keliya qoraan, haddaad u tagtid iminka dhakhtar, wuxuu kuu qorayaa biyo iyo lugays. Wuxuu ku leeyahay adduunyadu way ka ilbaxday dawooyinkii, waa lug iyo biyo. Markaa biyuhu mar haddaad imtixaan gelayso, waxa weeye xataa qofka la tooganayo waxaa la yidhaahdaa marka lagu fulinayo biyaa la waraabiyaa. Neefka odxiyaha waa inaad biyo waraabisaa ood cawsiisaa intaan la gowracin. Markaa biyuhu Maskaxday dejinayaan, adigoo habbiya oon carabkaagu isku dhegdhegayn bay imanayaan, iyo hooyiyo aabbo oo halkaa laga soo dhunkado. Intaasaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq.